Kulanti habboon oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah, guda iyo dibadba, meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Lucky Show. Halkaad naga daawanaysiina waa Lucky Show. Fadla dad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto hee qofka ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga like nagu dhiirigeli, siina share garayo, saaxiibka iyo asxaabtaada la sii wadaag si iyaguna noo arkaan. Asxaabta igu xidhana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, sidaad ii jeceshiin ayaana idii jecelahay, sidaad markastay garab taagantihiin baan ana idii garab taaganahay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida daafeeda ka joogta iyo ummadda muslimkaaba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, inta habeen u tahayna habeen wanaagsan, inta maalin u tahayna maalin wanaagsan. Caawa haddaba waxaan idiin wadaa, asxaabay, waxaad idinkuna la yaabi doontiin, run ahaantii aniguna aan aada ula yaabay. Waa fanaan Ayaanla Olol oo ka daray Nimcaan Hilaac, codkii Nimcaan Hilaacna wata. Olol iyo Hilaacoo meel iskugu yimi, maxaad ka filaysiin? Waxaan hadal karin baad ka filaysiin kolley. Run ahaantii labada fanaanna xoog baa laiskugu qaldayaa. Anigaygan idila hadlaya ayaa u qaadan waayay labadan cod waxay ku kala duwan yihiin. Bal haddaba idinkii hadal idi dhex yaalay, labadan fanaan waxay ku kala duwan yihiin. Codkii waa iskaga mid. Fanaankana waa fanaan aada u da'yar, waa fanaan ah iminka fanka kusoo biiray, waa heestiisii labaad amba heestiisii saddexaad. Haddaba isagoo heestiisii saddexaad ay maanta heerkaa taagan tahay sidaa tahay, maxaad ka filaysiin heesihiisa dambe iyo inuu markuu fanka kusii jiru la qabsado? Waayo wax kastaaba la qabsasho ayay u baahan tahay. Inkastuu fanku yahay uu dhalasho iyo hibe Ilaahay qofka ku abuuro, haddana fanaanka yare da-da yar leh wacdaruhu lasoo kacaya sanadkan waa wacdaro aada u waaweyn. Run ahaantii waxaanu la qabtay showga kooxda Dayaxbaan oo ah koox hadafkii iyo hiigsigii ay lahaayeen kaga dhabeeyey oo gaadhay guul fiicanna ka haya fanka, iyagoo qabtay showgii ugu quruxda badnaa ee la qabto. Runaantii dhaqankii hidiyahan lahayn iyo dharkeenina dib u soo celiyey, dhaantooyinkii, waxaan ku leeyahay ciyaarihii saydiciga ahaa, wax kasta meesha lagu soo bandhigay. Iyagana aad baan u salaamaya meel kastay joogaan. Haddaba waxba yaan hadalkiin ku daaline, labadan fanaan Ayaanla Olol iyo Nimcaan Hilaac, bal idinku soo kala saara, soona arko bal inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Fanaankan Ayaanla Olol ila soo arkaya wacdaruhu dhigay. Asxaabi, meesha waxaa ku yaala babaygii amba buulkii hidiya dhaqanka u ah. Ilaa hidiya dhaqankii bay xidhan yihiin, ay ku labisan yihiin. Heestuna waa hees qiiro ah.
Adaa idile asal dhalado, adaa u faro sidee duudko. Adaa idile asal dhalado, adaa u faro sidee duudko. Adaa ubax baxay kaylooda badan, adaa olol shidan kaybtindheero, adaa iniyo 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 aneeda lahay.
Asxaabay, aan waan yaabay, ma yaabtan idinkuna? Waaba Nimcaan Hilaac. Waan u fiirsaday, dhowr jeer baan ku celceliyey. Nimcaan Hilaac oo halkan taagan weye, welibana Nimcaan Hilaac uu kasii cod macaan yahay. Waxaan leeyahay Ayaanla Olol, horumar wanaagsan insha Allah. Sanadkan sanadkiisiina waxaan kuu rajeynaynaa in lagu siiyo fanaanka ugu codka macaan, aada noqotid fanaanka Soomaali ugu codka macaan insha Allah. Dadaalkaagana halkaa kasii wad.
Adaa ubax baxay kaylooda badan, adaa olol shidan kaybtindeero, adaa iniyo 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 aneeda lahay, aneeda lahay. Adaa dayax 14 ka ildheero, haddaan aragtidaada ku ildoogsadaa. Adaa dayax 14 ka ildheero.
Asxaabay, waaba Nimcaan Hilaacoo bartan taagan. Haddaad u baahantiin heestoo dhammaystiran inaad daawatiinna, Hawraar Media soo geliyey, Ayaanla Olol ku qor, uu idii soo baxaya. Bal idinkuna sidaad u aragtiin commentiga xagga hoose soo dhiga inaad fanaankan uu Nimcaan Hilaaco halkan taagan yahay iyo Iyo inay wax kala tahay. Olol iyo Hilaac markay iska hor imaadaana maxaad filaysiin? Waa hal qofuun. Waayo waxaa la ooda jiidisteeda iyo qaadadeeda waa isla gurgeyntii uun. Olol iyo Hilaacna waa isku mid. Sidoo kale waxaan leeyahay wiilkan aadka u da-da yar, waxaan leeyahay hore u soco, insha Allah. Waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo inaad horumar gaadhid, hadafkaagana aad kaga dhawaysid, insha Allah. Ilaahay ha kula garab galo. Sidoo kale asxaabta waxaan u sheegayaa inaanu wiilkan iska dhigdhigayna Nimcaan Hilaac inuu cod eegyahay, laakiinse waa hibo Ilaahay siiyey. Dadkana dadka qaar baa jira isku eeg, dadka qaar baa jira isku cod eekaan kara. Markaas waxaan leeyahay waa masaankii Nimcaan Hilaac ka lumay. Nimcaan Hilaacow, wiilka soo raadiyo, u hambaliyee siduu kuga cod eegyahay, waa layska hambalyeeyaa. Nimcaan Hilaacow, wiilka u mahad celi, soo dhawee. Qof kastaaba qofku u eegyahay amba u codo ka eegyahay caalamka waa lasii soo dhaweeyayo, waa laysgarab qabtaa. Marka waxaan ku leeyahay fadlan haddaad videogayga aragtid, wiilka Ayaanle Olol baa la dhahdaa. Waxaan kaa rajeynaya insha Allah inaad ku faraxdo, soona dhaweyso siduu adiga kugu cod eegyahay. Waana wax suurtagala inuu adiga kaa cod macaanaado. Anna waxaan aaminsanahay in badan inuu kaa cod macaan yahay. Sidoo kale waxaan asxaabta u sheegayaa Nimcaan Hilaac halku kasoo baxay inuu Ayaanla Ololna kasoo baxay, insha Allah. Waxaan rajeynaya Nimcaan Hilaac halku taaganyana inuu sii dhaafo oo welibana lagu soo hirtuu noqdo fanaan Soomaali oo dhani ay aada u taageerto oo la wada jecel yahay, insha Allah. Ayaanlow, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad aanad caajisin fankana aad ka caajisin, hibadiisii waad haysaa, halkaa kaga sii wad. Sidoo kale asxaabta qaaliga waxaan u sheegayaa fadlan Ayaanle Olol waa fanaan aada u cod macaan, inaad heestiisa idinkuna ila soo aragtiin. Waxaa soo dhigtay Hawraar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabta, haddaad videogayga ka caajisteen, maalin kalaa dhici doonta insha Allah idinka farxin doono. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartiin, siina share garaysiino, asxaabtiina la sii wadaagtiin. Labada fanaanna soo kala saaro, commentigu waa xagga hoose.